Ka baxay doonayaan iyagu. Waxay ku odhanaya waad ii maqlayde cero gaaba ciddale waa kuwii lahaa ree hebel baale ay dad siiyeenba.
Daaroodkay la safan yihiin dadkani.
Markaa meesha mashruuc baa ka socda, waxaa la iska celiyey.
Anigaaba Qoodh baa leh, maxay ka yihiin ilaa 40 tuug?
Maya, dad waxa le kuwanaalay, ma fahantay? Mideeda kale, maad aragtay iminka Sanaag, gobolka Sanaag, waxa la rabaa qorshaa socda gobolka Sanaag.
Kuu sheegay in ciyaar xuna wejiga buurana gumbuuriyo lacagta xuna.
Kan ninka gumbuur waa kee?
Inta kale oo dhan ma jiro qof kale oo waxaan ku habar waa labada, inta kalena waa ciidan kale.
Inanta habar
Salaamu calaykum. Naagana annaga imika soo aragnay. Salaamu calaykum.
Inaa ruu calaykum asalaam saada yarsu waa tee inantaad sheegaysaa, walaalo?
Macnaha sheegaysaa?
Naagta tiriig soo qaadatay ee ka turjumaanka u ahayd.
Aniga hadday labada indhood iga qaadaan oo hadlinba cay bay igu mustayana sabcay, waan fahmi waay gabadha waxa ka khaldan.
Dee taayada waxbaa ku jabanba.
No, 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 way xanuunsanaysaa, depression baa haya walaal, maydaan dareemin.
Dee depressionku hadduu hayo.
Hudiishay ee dumataay ugu qorantahay baan reer Khaatumo.
May, waxa ugu qoran kol tariig bay soo qaadataa.
Dee tiriig bay sheegaysaa.
Haa, taasi way xanuunsanaysaa. Waa tii Tuke, ninkii Tuke ee waxaan ku uri een Isaaqa xasuuqay. Waa naagtii u doodaysay oo waxa la waa Isxaaq taasi. Anigu maba arag Isxaaq caynkaasi. Isxaaq waa reerka keliya, Muuse Ismaaciilka iyo iyaga iyo reer Xuseenta iyo waa dadka aan lahayn horgalo badan lahayn.
Ma iyadu way xanuunsanaysaa, depression baa haya oo maxaa tukowgayay ugu doodaysay?
Xumayn, ku xumayn dee, ku xumayn, ku xumayn. Muuse waxba ka qaadin dee, calashaan dowladda Somaliland ku xumayn.
Oo Muuse adeerkeed baaba la taliyo oo ahaa, waxa weeyaan Warancadda waa la taliyaha Muuse Biixiye.
Haa, waxaa waa wax iimaanlo oo waa naagta tidhi 300 oo naagood oo reer Sheekh Isxaaq baa jeelka Hargeysa ku xidhan oo Mandheer ku xidhan oo guryahoodii iyo caruurahoodii laga soo qabqabta.
Booliiskana waxaa haysta
Naa iminkana fani bay soo qaadatay, fani naagtaasi waana naag qarmuurada. Markay aragto sidaa huduush bay, markay aragto cay igu miistaa. Inanta yare xune muudka gala ugu qoran tahay tuura tuura. Waa naag dadka cayda iyaduna oo habeen saacad bay habeen igu socotay.
Ma dhacdo inay cid ku caydo Halkan ku dhac inay qolkan cid ku caydo carar.
Naa anagayna cayday. Naa anay qolka igu cayday.
Dhulkaa laga soo goynaya.
Bal waxaad ku sheekanaysaa dee anay qolkan habeen dhan igu caayayso, wixii Maxamedna seexday cid naga tuurtana aan weynin, habeen dhan bay igu socotay.
Naa Haboon, habooney.
Way caayayso. Dhulka dhig inanta yare xun.
Hadday naagta halkaa saaran, naagta halkaa saaran ee aad ballaadhisay, hadday juuq tidhaahdo, waa inaad dhulka ka soo goysaa.
No muud Naa dhulka taabsi naagtayna annagaa kaa naqani.
Ka hadlaysa.
Habeen dhan bay halkaa nagu caayayso oo reerna caayaysay, naftaydana caayayso lahayd haddii ka dhulbahantay iska celiya boqodharkayn baa sidana iyo hooyadaad ka sheekaynaysa iyo waxay ku edebdaradeeda wasakhadan dhulka taabsiiya.
Dee waxay u duubaysaa.
Dee waaye qolkan maxay ka soo doontay? Ile qolkan Buqdharkayn baa leh inay bilaa damiir tahay. Qolkan reer Buqdharkayn baa leh, maxaad ka soo doontay? Ile qolkan reer Buqdharkayn baa leh, maxaad ka soo doontay inaad bilaa damiir tahay?
Dee way duubaysaa, way duubaysaa, fahma waxay meesha inay maqan tahay midaan arkayn.
Inaadeer habboonay, inaga tuur naagtan.
De hadday duubayso maxay ka faa'iidaysaa? Anigu manaka hadalkayga markaan
Dee mee baaban ka baqaya anigu duubniinka. Anigu naag reer Ceerigaabaa baana garweyna, miyaan ka xishoodaaba naagaha dhilooyinka ay horgallada ay faqashtu wasto? Miyaan ka duub baa tidhiye?
Waryaa tuuray dee.
Siilkii hooyadaa u geey haddaad doonto duub.
Dadka haysta.
Salaamu calaykum.
Ha tuurna dadka, ceeb weeyaan.
Inaadeer, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, kusoo xasaada.
Naanaag ma joogta had iyo jeer gurigan berina Muuse ku dheganaan jirto, aan sidhi wayna yaroo sur dhuuban. Anigu wejigeeda ma arag, laakiin dadka yarare nacsiyadaa sidooda u hadashaa oo iyaduna habaryoona socoto odhan jirtay Muuse ma qabsanaya, Muuse ma qabsanaya. Hadda waxay dhurayso Habar Jecle maxaa hubka loo siiyey, maxay hatay Dhulbahante, maxay hatay ninkuu dilay Habar Jeclaa loo dilay ee xanuunsanaysa ee bugtaa.
Horta mawduuca halkan maanta aan u nimi maaha Habar Jecel iyo Habar Yoonis iyo habar kale inaan ka hadlinay. Maanta waxaa la dilay nin Habar Yoonisaa lagu dilay.
Inanka waan ogahay in la dilay, inankaaba laga hadlayay, inankii markii lasoo hadal qaaday bay tiri.
Haddaba waxaa jira, eeg, markii ninkaaga la dilo ma inaad danqatidba mise waa inaad dadkaagii aad iskaga socotid? Maya, anaga door yar yarka. Anigu waxaan kasoo xanaaqnay maanta oo meeshan Maxamed aan u imi, waxaan kasoo xanaaqay ninkaa xune Maxamed Faarax oo meeshiisa koray. Dabadeetana ninkaas wuxuu ka hadlayo keliya, waar maxaad uga hadli weyday dadkeenaa lalaynayaa? Maya, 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 waxa weeyaan aniga iyo Dhulbahanta dagaalama dhex yar oo haddayu dagaal dhex yaala markaa ila Isaaqa kale Dhulbahanta waa u siman tahay nabadda. Adigu saa u doonto, qof walba nabad uu doonaya. Ninkan imika Habar Jecla iyo Dhulbahanta bir waa iska heshiin karaan, laakiin Dhulbahanta wuxuu yahay alaqadaha Habar Jecla way taqaanaa, Habar Jeclana way yaqaanaan, iyagaan isku deegaan xiga waa iska heshiin karaan. Adigu laakiin iminka marna ma damiirkaaga ma dhaqaaqayo.
Waa lagu dilaya, carruurtaadii baa lalaynaya, kama hadlaysid. Ninkan anigu waxaan fahmi waaye, ma qabiilkan uu kusoo dhex korayo dabadeetana wuu iska sheeganayaa? Ila qofka biniaadanka mar unbu damiirkiisu kacaa. Ninkaagi baa la dilayaa, wixii doon lagugu samaynaya, damiirkaagu ma kacayo, dhiiggaagu ma dareemaysid waxba. Markaan waxaas ninkan meesha jooga iyo kooxdan qurunka ee la joogta waa dad dadka lasoo dhex noolaa. Iminka gobolka Togdheer baan kusoo koray. Dadka reer Togdheer ama dadka reer Burco, dee qof iyo qof baan garanaya. Qabiilkan sheegtaba waan ku dhex bahalkeyn karaa. Imika intaan Laascaanood kusoo kora aan dhehi lahaa anigu waxaan ahay inan Jaamac Siyaada oo reer Kooshina, yaa i garanaya? Halkaa calanka qaato ma qaato, ma ciday garanayda? Waa may. Qofku marka meesha kusoo koro wuu sheegan karaa. Markaan wax dadka waxaan waa dad meesha kusoo koray. Qof kasta oo damiirle oo damiirkiisu dee inuunbuu danqanayaa. Maalin waad kacsanaan kartaa, haa, xisbi waad nici kartaa, koox waad nici kartaa, urur waad kasoo horjeesan kartaa, laakiin adeer, qabiil dadkaaga ma nici kartid. Ummadaada ina saa u nacda ceeb weeyaan. Wallaahi waxaan maanta waan soo fahmi waayey, niyadda maantaan kasoo dhintay.
Xitaa Cabdiraxmaan way caayaan iyo Faysalba, iyagoo caayo naagasaa ugu caayayaan oo leeyihiin candhooyinkan. Hadda waa wallaahi.
Naagtan xuna ciida galana horta wallaahi waan soo helayaaye, baastaradaana waa labada lugood kaga soo joogsado.
Dee naagtaasi marba dhinacay doontay u ridaa iminka, marba dhinac.
Ciido khaniisa ku sheegta, khaniis dayada khaniis.
Makaasiya naagaan ahayn ba.
Waxba kaasiyaaba loogu qaatay, maasha Allah, wallaahi dhammaantood kaasiyaa loogu qaatay.
Fariid soo ma ogidin, kaasiya waa fariid marba dhinac.
Garan maayo.
Ma manaal baa?
Qof baa igu yidhi carruurteeduna waa Sacad Muuse, oday macne odaygeedu waa Sacad Muuse iyo carruurteedu, iyaduna waxa ciidagala laygu yidhi, laakiin ma garanayo anigu ciiday tahay.
Matamanaan la yidhaahdaa?
Ma habarta kaasiya.
Kaasi carruurteeda ciidanka lahaa.
Ma iyadu waa ciidagala laygu yidhi carruurteeda.
No, kaasiya iyadu waa ciidagale, caruurteeduna waa Sacad Muuse. Horta ninkaad sheegaysaan qolkiisa waan fuuray, xitaa wallaahi af Soomaaliga ma qoro, af Soomaaliga sowma akhriyo. Maanta oo dhan wuxuu igu leeyahay naagtaa Cabdalle ugu qoran tahay Cabdalle, ma garatay? Iyo Cabdilaahi Mooj wuxuu lahaaye naagta ay ugu qoran tahay, xitaa ceebla ma garanayo, yacni af Soomaaliga xitaa ma qori yaqaan. Dee intaan dhowdaydii kasoo ritay maanta oo ay de kuwii soo qabsaday dagaal inagama dhexeeyo, hawrta waa lasoo afjaraya, nimankaasay dadka ku dirayaan. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi Garxajis raggoodaa way ogyihiin oo iyagaa baraha bulshada kusii daastay, oo markii hore iyagaa baraha bulshada ku daadsadaye, haddaynan iminkaba dadka ka qaban inaan loo codaynayn. Ma run baa la doonaya mise been? Naadee qoolay qoorqabasho biyo kuma cabto. Ma ninbaa ha lagu caayo reerka iyaga u coday? Horta qofka laga helayaa waa kee? Ha lagu caayo weliba xusbigan Wadani, qofka reerkan tuurta ku sitaa ha lagu caayo ee reerka iyaga u codee. Dee qoolay qoorqabasho biyo kuma cabto, idina waxaa kama yeelayso. Ha joojiyeen. Waxaa lasoo qabsanaya Daarood oo dhan baa lasoo. Midda kale 10 nin way ka badan tahay intii dagaalku dhacay, raggay ka laayeen oo uus xabaaleen ay qarinayaan. Ma waxaa moodaysaan kanba qariyaa laysiri wuu qarsoomi waayey, oo ninkii firdhadka ahaa ee kirishbowga ahaa baa usoo galay markuu soo carray Habar Jecladii usoo galay meeshii soo galay Qorulugud. Maxaa moodaysaan? Way qarin lahaayeen, way qarin kari waayeen. Inay qariyaan bay doonayaan oo uus xabaalaan. Ma raggunbaa la uus xabaalaya?
Ninkii Sacad Yoonis adaa ku haystay inta $200 loo diray odayo $300 ninkii ugu horreeyey buu Hoodle ku dilaane, weliba Dhulbahantuu dhalo Sacad Yoonis ay yidhaahdeen qariya. Ee mar la yidhi waa Salamadow social media, Salamadow annaga maaha. Mar la yidhi waa Axmed Faarax, waxay annaga maaha. Nin lagu dili jiray Buuhoodle agtiisa waraaba cuni jiray oy googooyeen oy bahalkana ka goosteen.
Waan garanaya ninkii ka goosan
Inaaneen ogeyn bay moodeen. Aniga Sacad Yoonis walaashayna waa u sodoh, caruurta walaashayna way qabaan. Markaasay dooneen inay qariyaan. Waa nin Sacad Yoonisa buu ahaa, waa la yaqaanaa, waa kuwii qariyey, waa kuwii odayada Baabulaahi iyo la hadlay Burco yidhi odayaal Sacad Yoonisa soo fadhiista oo waxaad tidhaahdeen annaga ma aha. Ilmaadeerayaal, habartii Habar Yoonistii la arki jiray way fasaqantay.
Yaa anigu reerkan anigu waan yaabsanahay reerkii waxa ku dhacay, waaban yaabsanahay.
Dhacay waay, habaar baa ku dhacay dadka dhiigooda qarinaya ee aad arkaysid ee intay boqol boqol dollar u diraan odayaalle soo fadhiista cid kale dabeedna ninkii Sacad Yoonis wuu qarsoomi waay. Soo kuwii diray ee qayladhaan diray ee Burco diray ee odayaal boqol boqol dollar, ma dadka caynkaasa baa idinku naf ka sugaysaan? Qof dhiiggiisii calashaan qof ku xumee oo Somaliland ku xumee dhiig bini aadan u qarinaya. Walaahi bilaahi tolaahi intay qof ka dileen, Ilaahow yaa nool oo ogile, intaa xoolay usii sidaana waa kusoo socdaane. Waxaan u malaynayaa dadka ay ka qabaan ciiddaa iyo camaarkaasay ka badan yihin ee waa la qarinaya.
Bilaahi tallaahi waxaa laygu yidhi oo weliba qaar iyaga igu yidhahdeen waanu rogmanay, waanu qarsanaynaa.
Waanu rogmanay, waanu qarsanayna.
Ay Qarsanaya damiir darro miyaan hayna qarsadaan? Uf, anigu waxaa
Dee waa waxyaabaha aynu ka yaabnay. Inankan horta reerkuu ka dhashay waxa la iyagu waaba muraar dilaaco, iyagu way kacsan yihiin. Runtii inankan reerkan Xildida Bokor ha, reerkaas waa reer, waana dee reeraha yaryar oo kolley dee reeraha yaryar dee dadkan reerahan afafka waaweyn baa abayuusay, ma garata.
Ma inankan maanta la dilay? Ma abayuusi karaan le reerkii hore, qofku reer buu kasoo jeeda, laakiin eeg.
Wallahi inay idin waramo maanta waxaa ii soo qabsaday qolka wiil Arabo reer Daad Madheedho inaan kaa garanayay. Waxa la yidhi ninkaasi wuxuu ahaa ganacsada, magac adagoo naanaysu leeyi. Wuu iga baxay magaci oo ka kaca, ma Qasaali buu ahaa mise magac buu leeyi. Waxa la yidhi ninkaasi intuu ninka tagana rageed buu ahaa. Ninkan wuu dhutinayay baa la yidhi. Awal baxbadda waxaa ku dhufto dhaawacay New Booliska ayaa soo dhaawacay beri horeba lugtu ka dhutiyo. Waxaa la yidhi ninkaas way u hanjabeen adigu Qasaali.
Lasoo qoray waa Qaasaale, wata lasoo qoray.
Waka deedna adigu wuxuu ku artaga buu ku yidhi gudnimuu diiday. Dee adigu way dileen, Ilaahayna waa ku sababa. Meeshana ari muu geyna, bagaash buu waday, inuu ku ganacsadu ahaa tuulooyinka iyo degmooyinka gegeeye bagaashka. Daad Madheer buu kasoo jeedaa. Inankii adoy markaa waa la dilay, ma fahantay? Laakiin inan wallaahi Arabi wuxuu iigu dhaartay ninkaas inuu geesi geesi dhalay ahaa oo nin rageed uu ahaa.
Na inanku bagaash Buu sidina raashin buu sididii.
Dee raashinkii bagaash man isla halkii un hayn.
Maha bagaash wax kale alaab.
Huda waa
Aduu rar gaari buu siday. Markaa iminka DDS oo kale berigii dagaalkii Laascaanood socday, xaggan barigu socday, wax lasoo weeraray tuulo yaro anagu degno. Marka adigu waa la isxabadeeyey, waxbana lagagama dilin. Haddana waxa la weeraray meel, maad aragtay, waxaa loo soo kacay meel saddex nin ay hurdeen oo weliba deegaano Sacad Museleyna marti ku ahaayeen, nin Arabo Samana iyo nin Ciidagala ah iyo nin maxaa la dhahdaa Sacad Musa bay ahaayeen. Aduu dadkii rayidkaa ee meesha jifeen hubaysnayn xabad baa lala dul istaagay. Inankii Ciidagala wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Ninkii Samana iyo ninkii kale ee Sacad Muusena waa dhaawacmeen, ma fahantay? Aduu dagaal baa ka dhaco deegaanka qoladaa Sacad Muuse lahayd, iyagaa dad laayay. Deedna nimankii soo duulay, nimankii Sacad Muuse reer miyiga ahee deegaanada lahaabaa laayay iyagana marka xabadii maqleen. Hadda maalin dhaweytolo meel yaroo kale oo xuduudka Itoobiya ah laba nin baa lagu dilay, mid baa Cidagala ahaa. Wax ka hadlay ma aragteen? Ma laga hadlayo.
Ma taa waan ogaa, taa labadaa inana la dhaawacay qaadinta waan ogaa, laakiin ku dambe ma maqlin.
Toddobana way jirtay.
Waa meel clear, waa Ethiopia, waa meel dadka deegaanka wada degaan.
Maya, xuduudda Somaliland bay ahayd dadda maye.
Xuduudka iyo clearka ma
Waxaa dadka aamusiinaya miyaad garanaysaa? Dadka u aabayuusaya waa odayga faruuryaha cad ee la yidhaahdo Caddagude. Waa odayga aabayuuska ku haya inta noloshayda saarna. Aabbahay ima odhan, Allaha u naxariistee, suldaan annaga suldaan reer Sugulaan noo haddaanu habaryoonisa anigu taasunbaa ku garaadsado. Aabbahay ii sheegay odaygaa faruuryaha cadcad leh ee huwanta ah ee berigii dhagax lagu laayay Jaamacadu badna dadka Cabdi Iilay u tegey. Odaygaa weeye waxa aabayuusaya iminka reerkaa yar ee masaakiinta ah. Waa reer wanaagsan weliba reerka ninka laga dila waa reera Bokor, waa reera Bokor. Odaygaasaa aabayuusaya oo iminka u tegaya iyaga oo le anaa Garxajis nimarkii Habar Yoonise ogeydeen ee aad taqaaniin ninka aabayuusay waa ninka ah.
Midda kale waa way Tigray noloshaada ma Garxajis baad maqli jirtay? Garxajis odaygaasaa sameeyey, cadaawadna wuu sameeyey, cadaawad wallaahi odaygaa wejiga Cadaawadu Habar Yoonis u qabo.
Ugu feker. G21, G21 bal magaca laguu sameeyey de G21 iyo G G 36.
Maxay ahayd? Cadaawadu Habar Yoonis u Ayuu Garxajis u sameeyey Habar Yoonis saaqii kaloo way isku dhuftay. Iminka waxa shaydaanka Ciidagalee boodboodaya cidima soo qaato because way nagu dhex dhuunteen, waxay ku dhex dhuunteen ummad bay ku dhex qarsoomeen. Cid odhan si Ciidagala wax sameeyey mar.
Oo habara wala ama habar jecla ahi oo dadkan dee waxaan leeyahay TikToka jooga yaan odhan habar jeclay, adigu dee reerahan ka tirsan oo dadkan waalwaalan ee dee TikToka jooga ee markaad qolalkooda korto Habar Yoonis baa caynkaa samaysay yidhahdaan. Ciidagalaha way ka reebaan Isaaqa kale. Haddana dhammaantood waxa dhibta sameeya waa iyaga, waa Ciidagale. Baabulaahi ba ma odaygan afka cadleeg cuddo gudaa, ma kii meydka ku joogsay ee 12-ka askari qudha ka jaray ee furuqdhoon kale, ma Mawliid Afcadaa, ma made odaygan Mahdi Guuleed ee Nairobi fadhiya, wuxuba waa iyaga. Haddana ma muuqdaan.
Na bal hadalka anigana ii dhiiba walaa.
Ku soco, ku soco.
Horta maaragtay.
Marka wax dhacaan haddaynu inagu isu muuqano, horta waa dhibaato, ma garanaysaa? Hadda qolka African anigu soo maray, waa layga soo qabtay, waan soo kora. Sidaynu u yeelnay, say dhumaantay isaga celinaa la odhanayay. Naag meesha sarrantii cirka kasoo burtay tiri, nimanka dhammaani dhaweyto Habar Jecla waa kuwii ragga laayey. Maxay ahaatay ninkaasna dee waa aarsiga Habar Jeclaa dembigaa ka dambeysay. Habar Jeclo hubka Muusaa siiya, annagana hub halana siiya dee. Maxay habar ninkii dhintayba maaragtay heerbay saaranta tobanta anwarsna waa naagtaas waxaasi ku hadashaa. Anu ma garanay ciday tahay, qolkaasunbay joogtaa, waana inan yar bay u hadal eegtaa, qof yar. Marka dadku
Xanuunsanaysa hooyaanta ugu qorantay miya? Hooyaan
Hooyaantaa weeyaan, hooyaantaa weeyaan.
Ha, taasi dhabray, taasi waa dhibirke mooyi. Dee waxa reerkaas Ciidagalena waa u reebtay oo cudurkii bay kusoo tallaaleen. Ilaa aniga way i qaban kari waayeen oo waxay yidhahdeen xitaa Habar Yoonis maaha, waa Muses. Anigu Habar Yoonis baanahay, Ciidagale igama xigo. Reer Shix Isxaaq, reer Shix Isxaaq baa tolkaya. Anigu naag Muse Ismaaciil ano Garweyne, reer Shix Isxaaq baa tolkaya. Reerka magacii Wadani baabi'iyey ee magacii Habar Yoonisna dhulka la galay waa reerka Ciidagale. Iyagu ma muuqdaan. Reer Shix Isxaaqa kalena markay waxay yidhahdaan had iyo goor dembiga waxay saareen waa Habar Yoonis. Ciidagalaha waxay yidhahdaan waaba goob, waa saldanadii. War annaga saldanad nooma aha, saldanadeedu annaga waa reer Sugulle.
Waxaa laydiin saarayaa dee ninka inaabti, waxaa laydiin saaray qofku hadduu hadli waayo oo odhan waayo, iska riixi waayo dhibaatada lagu hayo dalka iyo dadkaba.
annaga Saldanad nooma aha. Aniga aabahay ima odhan Ciidagalaa kuu saldanada, waa tii ka waaya weligay ma odhan.
Maxaa Ciidagale maxay iskala hadli weydeen? Ilaan Isaaq ugama sokaysan Ciidagale, habeen bay ka xigtaan.
Anigu 24-ka saac anigu maanaa yeelaba, anigu waaba ka hadlaaya. Talabaragaraamkan keentay waxaa laygu nici laygu eriyadaaba waa waxaas tabaragaraamkan keentay markaan arkay cadaawanimadooda inaan Isaaq mooyaane weliba Ciidagalaha
Waxay tiri tuulada yaree xure Qorilugud, tuulada yaree xure Qorilugud iyo meesha waabahu ka dhisanaya bilidhig lagu sheegayo, inta ragga jooga hubka la siinayo, annagoo ceeri gaaba iyo meesha ilaalinaya, maxaa hub lanoogu keeni
Ciidagale sambalka aabahood wasooyin.
Waxaas kaxaynaya maaha.
Ciidagale Waa nimankii 94-kiina dagaalkii Isaaq dhexdiisa iyagaa u sabab ahaa oo riday.
Anigu ma arag dad dadkoodii oo la laynayo huwan isku maba arag.
Marka iyay saldanad anagay saldanad Nooma aha annaga saldanad. Ceerigaabadan ay afka ku soo qaadayaanna iyagu Ceerigaaba male, magaalada yaree Sallaxley bay leeyihiin, inta kalena waa reer Etoobiya. Afka goostooyin dabka dab aanay iyagu shidin ma shidmo. Ciyaalka iyagii bay fidmeeyeen, dadkii bay fidmo ku dhex abuureen. Mahdi Guuleed baa halkaa u fadhiya. Bal iminka eeg, annaga mid ra'iisal wasaaraha baa halkaa noo fadhiya oo ka tirsan dee Cabdi Xaashi iyo gruubkan iminka Xasan Sheekhe, gruubkii hore Farmaajo. Nimanka halkaa fadhiya Xamar inaga jooga, wax kastaba ha ahaadaane, kulligood intay yihiin kii Mahdi Guuleed way dhaamaan. Waayo Sool iyo Sanaag ma soo hadal qaadi kartaan bay ku yidhahdeen kuwa Xamar joogee Dhulbahante.
Inanka yar iminka maaragtay one way ticket inankan Saalax maaragtay.
Haa.
Baasaboorkiisa arkay moogta, Ilaahay magaciisa xitaa inaan lagu qorin baan ku idhi. Saalax waa Soomaali inaan lagu qorin. Xalay Saalax waxa baasaboorka ku qoran, Saalax wuxuu kasoo jeeda gobolka Sanaag, oo Sanaagta masamaday ku taalaa. Macni way ka baqanin inaan Sanaag Soomaaliya ka tirsan tahay.
Ma soo qaadaan xitaa. Kaasina halkaasuu inoo fadhiya. Waa nimanka xisbiga Wadani baabi'iyey, waa nimanka sumcadda ka dilay.
Ka Somaliland
Adiguna habboonay waad dhayalsantay dee TikToka adaa joogay, waxay ahayd inaad qayladhaan dirtoo tidhaahdo xisbiga Wadani ka dhex baxa, ka saartid nimanka Ciidagalay caytamayay.
ee maska galaabada
Adiga qudhaadu waad ku eegtay, inaad ku eegto may ahayn.
Waan boosin calaabadkaashan.
Tee.
Maanu igu leeyahay nacalaabaheed ku yaasha, nacalaaba ayaa wowgaaba ku yaal, maanaad igu leedahay?
Qof kale loo hadlay, qof kale, qof kale.
Na qof kale waa qof kale, sug na suga suga na hadha laynagana.
Qof kale loo hadlay. Waar maxaa
Inagana
Ciil baa hablii ku wada garooray.
Maya, inaga naguma jiro, inaga naguma jiro, inanka mabada
Birta adkaatay. Maanta waxay lahaayeen one way ticket.
Malaa baraysaa laga saaro, wuxuu waar waad ka saartay nacalada beed ku yaashu malaa baraysa.
Haa. Maxay lahaayeen? Maanay haysteen?
Aha, aday kaa haysteen dee. Qolkii kii xumaa ee qofkii xumaa curyaanka ah, curug iyo doqonka waxay lahayd naagtaasi waa beenteeda, waxay sheegataa Muse Ismaaciil, xalay oo dhan bay qolkaa igu haysteen, naagtaas waa Muuse Bukor. Halkiiba lagugu haystay.
Miskiin yaa galas.
Iyada isaga iyo kii dhamac baa isugu nacamlaynayay. Maaha maaha.
Iyaga waxay waa solomadow dhamacoole, wallaahi bilaahi waa solomadow.
Aniga?
Haa, waa adiga. Nasabadii bay kaa saareen.
Inantan saado siiya, saado waxay taan hadli.
Masabada saa Lagagama baxo xaaway, ilayn aniga masabad ma TikTok baa lagaga baxaa?
Waan ogay, dee miya ma ID card bay ku siinayaan mise?
Ma miyay ii yaqaaniin dee aniga naagina inta ii timaado awood intay naagi ii timaado ima odhan karta yaa.
Meelahaas waxaan ku iri isaaqa buufinaysa weliyo bilo waan ku diirsadaa say u hadasho kar sida u hadashaa baan ka helaaba.
Waa barjacay.
Caay laakiin noo dara.
Ku soco qanciyo ka soo baxday muudkiya.